Madaxtooyada Soomaaliya waxaa goordhow ka furmay shirkii u dhexeeyey madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo madasha mucaaradka. Labada dhinac ayaa dood adag ka yeelan doonaan afar qodob oo muhiim ah, kuwaas oo kale ah adkeynta midnimada dalka, hanaanka dib u eegista dastuurka, amniga, dagaalka Al-Shabaab iyo hanaanka doorasho toos ah oo heshiis lagu yahay. Kulanka maanta ay madasha mucaaradka la qaadanayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa noqonaya kii ugu adkaa ee labada dhinac, waxaana dhinacyada dhex mari doona dood adag oo ku saabsan qodobada la isku khilaafsan yahay. Dooda adag kadib ayaa waxaa la filayaa in dhinacyada ay soo saaraan warmurtiyeed ay ku heshiiyeen, iyadoo si weyn isha loogu hayo natiijada kasoo bixi doonta shirka. Lama oga waxyaabaha kasoo bixi doona shirkan, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu isku dayo inuu xaliyo tabashada xubnaha mucaaradka dowladda. Kulanka wuxuu kusoo aadayaa xili maamulada Puntland iyo Jubbaland ay diidan yihiin nidaamka wax kabeddelka dastuurka dalka iyo jiheynta doorashooyinka. Anfac Aadan Cabdi, RTN, Muqdisho.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhamays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.5 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.